Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid Baanka Dhexe ee Somaliland uu ku daahfurayey barnaamij cusub oo uu ugu talagalay in lagu yaboohiyo lacaga muddo dheer yaallay baanka oo aan dadkii lahaa ku warqabin inay u yaallaan. Lacagahan ayaa waxay ahaayeen kuwo baanka yaallay intii u dhexaysay sannadadii 2010 ilaa 2020, waxaana munaasabaddan lagu bilaabay qaybtii u horreysay ee lacagahooda lagu wareejiyo, waxaana ka mid ahaa wasiirro hore, saraakiil ciidan, xildhibaano, ganacsato, culimaa'udiin iyo Allaha u naxariistee marxuumiin xisaabi uga furnayd Baanka Dhexe. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xisaabiyaha guud ee baanka iyo maamulaha laanta Baanka Dhexe, waxaanay sharaxeen lacagaha la wareejinayay iyo sifahay ku yimaadeen.
War waxaynu dadku ay leeyihiin baankii wuxuu eryanayaa dadkii lacagaha ku lahaaye, dadkii inaga lacagaha inagu lahaayee la garan waayey ee raagay, bal dadkiina ha la raadiyo. Marka fikirkaa guddoomiyaha ayuu barnaamijkana ka dhashay.
Qofka oo marka akoonkii oo xidhmay oo lacagtu ay kadib timi, dabeetana nin baa akoon lahaa, ninkii wuu dhintay, xoolihii dhaxal bay noqonayaan. Akoonkiisii uu saxeexa accesska u lahaa maalintaa baanku wuu xidhayaa. Akoon kale ee baanka ammaanadiisa ah ayay lacagtu markaa ay lagu shubayaa. Qof aan magac aan akoonba baanka la lahayn oo xidhiidh la lahayn, marka lacagtu u timaado iyana akoonkaasaa lagu shubaa. Waa akoon noocaa ah. Lacagahani waa lacago sidaa ku yimi.
Qaar ka mid ah dadkii lacagaha lagu wareejinayey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo mas'uuliyiinta baanka.
Maanta tallaabada aad ku dhaqaaqdeen waa tallaabo qaaliya weeye, waxayna ka markhaati kacaysaa ummaddu halka maanta ay marayso, si gaar ah maamulka bankigu ee guddoomiyaha Baqdaadi ou madax ka yahay halka maanta maraya bay ku tusaysaa ammaanada cid waliba ha ku dayato.
Aada ugu ammaanaya dadka barnaamijkan sameeyey, waana waxa lagu aanu ku cimilo qaadano inaanu ammaanadii haddaad sidaa u xijinaysaan inaanu kasoo wada wareegno privatekii, aanu Banka Somaliland kusoo wareegno.
Waxay qiraynaa maanta cidda hoggaanka mar walba qaacanta ku qabataa sida ay u tallaabsato ayuunbay dadkuna ku daydaan.
Guddoomiye, adiga iyo tiimkaaga waxaad ku sifowdeen ood ka turjumaysaan maanta in Somaliland guud ahaan ammaan tahay.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaanu sharaxay ujeeddada barnaamijkani cusub ee uu daafuray.
Ka waxaanu soo helay 121 qof oo baanka lacag u taallo oo aan ogeyn inay lacag u taalo, laakiinse lacagta badankeedu un waa lacag xagga dowladda ka timi, ama mushaar ha ahaato, ama shaqo ay qabteen oo loo soo gudbiyey ha ahaato, ama caafimaad dad lacaga loo soo qoray ha ahaato, askari ku jirto oo aan ogeyn oo halkan dhowr sanood lacagta u taallay. Waxaa ku jira dhaxal, dad dhaxalkooda yaallo oo dhaxalkii loo soo gudbiyey oo dowladdu ka bixisay oo aan iyana ogeyn oo ilaa imikataa aan qaadan oo dhowr sanood yaallay. Lacagta aanu hayno shilin Somaliland waa 250 milyan oo shilin Somaliland, dollar ahaan waa 45,000 oo dollar intaanu lacag inaa dollar ahaan ku hayno. Marka idinku waxaa tihiin dafcaddii ugu horreysay ee aanu u yeedhno oo aanu kulle xaflad u qabanayno, ee waxaanu seerbalas kaga dhiga intan ugu horreysa, dadkuna ha ogaado inay jiraan dad lacag baanka u taalo. Marka halkan waxaan ka iclaaminayaa in baanankaas gaarka loo leeyahay iyo xawaalado dadka lacagtoodii ay u celiyaan. Qaanuunka ugu dambeeya soo baxay wuxuu dhigayaa qofkii lacag loo soo diro muddo 45 cisha in lagu gaadhsiiyo. Waa loo baarlamaanku baaskareeyey qaanka, waxa weeyaan qaanuunka xawaaladaha. Haddii qofkii la waayana in lagu celiyo halkii laga soo diray.
Cidruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.